Si wacan. Si wacan. Ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso.
Dagaal xoogan ayaa xilligan waxa uu ka bilowday Goojacade, isla markaana ciidamada SSC ayaa waxa ay gudaha u galeen gudaha Goojacade. Sidoo kale Mahad Cambaashe oo inta badan olog la ahaa Muuse Biixi iyo weliba Somaliland ayaa caawa waxa uu ku badbaaday si dariiqi ah, isaga oo weliba raggii la socday laga qabtay, maxaabiisna hadda ay yihiin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalka caawa ka soconay Laascaanood iyo weliba qabashada maxaabiistii la socotay Mahad Cambaashe iyo weliba sida isaga uu ku fakaday. Gooni, marka hore soo dhow. Bal caawa waxaan arkaynay in rasaas xoogan ay ka bilaabatay gudaha Laascaanood, iyadoon ognahay maanta in gurmadyo aada u badan inay soo gaareen gudaha Laascaanood.
Cukaasho, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa aada u soo gurmaday beesha lagu magacaabo Suwaaqroon oo soo gaarsiisay 20 tignika ah oo weliba aada u hubeysan oo laga soo sagootiyey Qardho, halkaasna Laascaanood soo gaaray. Gurmadii hore oo soo gaaray ayaa jiray, kadibna dagaal kuwa bilowda caawa. Maanta waatii dagaal oo dhacay oo maqribnimadii Mahad Cabaash lagu qaban rabay, kadibna afar qofood oo staafkiisa gacanta lagu dhigay. Marka arrinta dagaalka caawa waxay buuraha loo fuulay ciidamada Somaliland. SSC ciidankeeda way isballaariyeen, waxayna fuuleen buuraha. Haddadan aan la hadlayna dadka shacabka Soomaaliyeed dhegeysanayeen, risaastu way socotaa. Marka waxaa la leeyahay ayadoo galabta dagaal uu dhacay maqribkii, Mahad Cabaashana fariici dila ku badbaaday, iyo dagaalkii caawa oo isdaba socdaan, laba dagaal oo isdaba socoto waay. Hadda xiriir aan la sameynay waxay leeyihiin xabad ayaa nagu socoto, nagu soo celiya, buurihii ayaan saaranahay. Marka buurihii ciidamada sii koraya ayaa la arkayay oo dagaalku noo socdaa. Waxaa laga yaabaa in ciidamada SSC ay gudaha Gooja Cadde habeennimo u daataan. Meeshana waa aad dad aan xiriir la sameynay aad ayay mugdi u tahay, rasaasta keliya ayaa dhacayso. Marka wax badan ayaa isbedeli kara, dagaalku noo socda, Cukaasho.
Mahad Cambaashe muxuu doonayey meesha markuu marayay? Sidoo kale maxaabiistan qaab noocee baa looga qabtay, maadaama la yidhi asaga keligaa baxsaday, dhalinyarada la socotay matana waa ka carar?
Mahad Cabaashe wuxuu ka imaaday dhankaas iyo maxaa la yihahdaa waqooyiga Gooja Cadde, asagoo ku soo socda Gooja Cadde. Marka jidka ayaa loo galay.
Wuxuu ka yimid dhanka Hargeysa.
Dhanka Hargeysa ayuu ka yimiday. Ciidamo oo SSC ay leeyihiin oo xog tahayay Mahad Cabaashe ayaa jidka u galay, kadibna weerar ayay qaac ku siiyeen. Marka rasaasta ku bilaabatay lama filaan ayay ku noqotay. Wadada ka timaada Ara Caddeeye ee dhanka Laascanood soo aada ayuu ku socday. Marka jidgal ayaa loo sameeyey. Jidgalkii ayaa waxaa dhibaato u keentay ciidamadii, afar ka mid a gawaarida ayay ka dhaceen, asagoo weliba la sheegay inuu mid dhaawac yahay. Afartoodiina gacanta ayaa lagu dhigay, way is dhiibeen. Waxaana la leeyahay afartaba waxay ka soo jeedaan magaalada Laascanood oo waa dad beesha Dhulbaanto u dhashay. Asagiina waa baxsaday oo Gooja Cadde ayuu galay, ayadoo weliba rasaasta ay ku daba dhacaysa. Marka waxay ciidamada SSC ay sheegeen inuu faro cidila kaga baxsaday Mahad Cabaashe, lagana yaabo in maalmaha soo socda Mahad Cabaashe gacanta ku soo dhigi doonaan fargood ninka la yihahdo Cukaashow.
Waad mahadsan tahay. Maanta waxaan ogeyn in ay ciidamo horle inay soo gaareen, hub aad u tira badan bay haysteen. Sidoo kale Cabdi Madoobe isagana mataqaanaa ciidan 1000 gaarayo ayuu Buuhoodle soo qalin jabiyey, hadda uu u soo xiray tababarka. Marka la isku fiiriya ciidamada soo gaaray, kuwii hore ee sii joogay, kuwa hadda la soo tababaray, maxay ka bedeli karaan istiraatiijiyadii dagaalka?
Wallahi dagaalku waa sii kulaana marba haddii ciidamada SSC ayagoo tabar yar oo ciidan yar ah oo jabhad ah oo dadka deegaanka ah haddii Somaliland ay ka adkaan weysay, hadda ilama ahin, maadaama gurmad fara badan oo beesha Sawaaqroona ugu dambeysay maanta beelaha halkaas dega ay soo gaarisay 20 technica oo beesha maxaa la yihahdaa Dhulbaante meel walba isaga timid, oo beesha habar nimanka la yihahda Habargedir, beesha maxaa la yihahdaa halkaas degto, oo aydan beesha Ceer halkaas ay gurmad geysay, oo Gabooye gurmad ay geysay, oo nimankii la yidhaahdo Majarteen gurmad ay keeneen. Meesha ciidan ayay la wada circiraysaa. Waxaa la isdhihi karaa Somaliland go'doon ayay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdo inay Laascaanood isaga baxaan. Warkeen horena waxaan ku tabinay maanta inay difaacyo badan ay ka baxeen, waana sii saadaalinay, galabtaan sii sheegnay. Haddana dagaalkii aan saadaalinayn woo dhacay. Ciidamada SSC waxay ku sii siqayaan buuraha Gooja Cadde. Waxaa laga yaabaa in caawa halkaas lagu kala baxo ama dagaalka uu sii kulaado, Cukaasho.
Laakiin waxaan la soconay in qoryihii waaweynaa ay horay buuraha ay uga dejiyeen, haddana maanta waa kii ay ka gurteen oo mataqaana ay ka sii baxeen, ciidamada ACC ay buurihii ay soo fuleen. Marka ma la is dhihi karaa marka Somaliland waxaa soo gaaray jab xoogan, isla markaana waxay doonaysaa inay guud ahaanba ay ka huleesho Goojacade?
Ha, Somaliland ciidankeeda waxaa laga yaabaa inay hayeen xog ciidamada SSC soo weerareen inay hayeen, weliba gurmadka soo gaaray way la socdeen. Marka maadaama ay shaki ay qabeen, Hubka culus ayay waxay usii dhaweeyeen dhanka waqooyi oo weliba Hargeysa xigto. Marka haddii xaaladdu ku xumaato, Gooja Caddan lagu jiri waayo, in hubkaas SC gacanta u galo ayay ka dhimanayaan. Sababta ay usii dhaweeyeen hubka Gooja Cadda duleedkeeda usii geeyeen waa arrintaas. Marka dagaalkii maanta inta badan aan ka falanqeynaynay oo aan sheegayn in Gooja Cadde ay difaacyada ka baxeen nimanka la Somaliland, hadda ayaa laga dareemi karaa, maadaama ciidamada SC ay buurta ku daateen oo hadda buurta ay saaran yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin buurta ayaan saaranahay, nagu soo celiya, dagaalkan wuu socdaa. Marka waxaa laga yaabaa in Gooja Cadda la isugu galo ama ciidamada Somaliland saacada soo socda Gooja Cadda ay ka baxaan waqti aan dheerayn, maadaama hadda go'doon ay ku jiraan. Mahad Cabaasho jidka loo galay, gurmadyo fara badan oo soo gaarayo, xaaladii sii adkaanaysa. Waxaan umalaysaa in Gooja Cadda lagu kala bixi doono, Cukaash.
Gooniyow, waxaa jiray ergey dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweyne hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wuxuu ku sugan yahay Jabuuti. Xalay wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland waxay soo saartay war, weliba mucaaradka ay leeyihiin haddii mataqaana heshiiskii horey aan u gaarnay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud la taabagelinayo waan gelinaa heshiiska, haddii kalena ma gelin. Heshiiskaasi heshiis noocee buu ahaa ama Somaliland maxay u doorbidayaan heshiiska asaga?
Heshiisyadaas waxaa ku jirto arrimo Xasan Sheekh Maxamuud si fudud uu ku galay, kadibna oo Somaliland u ballan qaaday, sida xilal waaweyn oo muhiim ah, sida inay Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaan, xilal fara badan iyo barnaamijyo fara badan oo u ballan qaaday, baarlamaanka inta ugu badan inay ku yeelan doonaan, waxyaabo badan waagaas Xasan Maxamuud la soo qaadeen. Marka midnimada Soomaaliyana markaas wada hadal wanaagsan ayaa laga galay. Marka waxaa la dhahay Soomaaliya ayaa ka mid noqonaysiin, madaxtinimada u tartami kartaan, guddoomiye baarlamaan, wax walba awoodda ay leeyihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed ayaa yeelan doontaan, xilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waa yeelan doontaan, meel walba waxaa la yidhi waxbaa laidinka siinaya. Marka ballanqaadyadii ayay niyadda ku hayaan oo nimanka mucaaradka waxay ku fikirayaan haddii maamulka Muuse Biixi ay wax ka waayaan in ayaga mid ka mid ah mucaaradka in laga siiyo ra'iisul wasaare ama laga siiyo jagooyin muhiim ah koonfurta Soomaaliya, saas ayay rajeynayaan.
Laakiin haddii laga siiyo maxaa isbedelaya? Kuwa hadda joogay iyaga maxay kala duwanaanaya maadaama aysan Somaliland oo wada socoto meesha aysan imaanin?
Meeshaan waa hunguri, Cukaashow. Haddii maanta ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe ra'iisul wasaare oo ka helo Soomaaliya wuu rabaa, ninka la yihahdo Cirra hadduu ka helo guddoomiye baarlamaan wuu rabaa. Marka waxaan waa hunguri. Ninka siyaasigan sidiisaba ma eego danta guud, wuxuu eegaa danta shaksiga. Waxaa laga yaabaa marka in dan shaksi meesha ku jirto, lagana yaabo rag fara badan. Hadda ninka la yihahdo Wasiir Beyle muddo fara badan ayuu wasiir ka ahaa Soomaaliya, haddana Hargeysa ayuu joogaa. Marka waxaan waa siyaasad. Beri ka maalin markuu xilka waayo wuxuu ku laabanayaa Hargeysa, inta uu xil rabana Muqdisho jooga, Soomaali weyn ayuu kala hadlayaa. Marka waxaan waa siyaasad, waa wax laisla ogyahay. Ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro maanta haddii xilo laga siiyo koonfurta Soomaaliya diyaar ayay u yihiin. Marka waxay jidka ay furanayaan waxay tahay in halkaas ay bal wax ka helaan. Wadahadalkii hore la dabagala sida sababta loo dhahayana waxaa jira xilal fara badan iyo barnaamijyo badan oo Xasan Maxamuud u ballan qaaday. Inkastoo Xasan Maxamuud waxaas hadda diyaar u ahayn oo yahay Xasan Maxamuudan kii hore uusan ahayn, oo weliba meel mowqifkiisa meel adag uu taagan yahay, weliba maanta wasiirkiisa arrimaha gudaha oo aada u taageeray ciidamada dadka deegaanka SSC, isagoo sheegay in SSC ay yihiin dad xaqudir ah dhulkooda difaacanayo, dowladda Soomaaliyana aysan ogolaan doonin maamul goboleed inuu weeraro SSC kadibna uu ku qasbo inay kamid noqdaan ayaga. Arrinta suuragal maahan ayuu yidhi ninka la Wasiir Fiqi. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhay ninka la yidhaha Cukaasho.
Wararkeena hore waxaan ku sheegnay shalay ilaa daraad in sicir barar uu ka jiro Somaliland, isla markaana ay dekadii Berbera ay shaqeyn leedahay, garoomihii inay shaqeynaynin dhammaan, kii Laascaanood uu horey mataqaana u shaqeyn waayey oo khadka laga saaray, kii Burco Boorama looma sameyn oo loo diidayba, Hargeysa keliya Cigaal inuu kusoo koobmay wuxuu dhanba, isla markaana xataa Wajaalan ay xirmatay. Hadda waxaa laga dareemaya gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland sicir barar aada u xoogan. Maantana waxaa lasoo saaray in canshuurtii la siyaadiyey. Marka arrimahaasi Somaliland soo dhibaato kuma keenayso?
Ha, Somaliland dhibaato weyn ay ku keenaysaa. Weliba meelo badan ayaa kasoo xirxirmay beesha caalamka oo dhaqaale ku kabi jirtay, dhaqaalahaas uu soo xirmay. Waxaa kaloo soo xirmay gurmadkii dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiin jirtay oo bilaha ahaa, isagana meesha ayuu ka baxay. Marka waxyaabo badan oo cariiri ah dagaalka ay SSC la galeen waxaa waaye mid ay ku fududaadeen Somaliland. Waxaan la dhihi karaa dhaqaale burbur iyo dhibaato waxaan ahayn kamaysan helin. Somaliland waxay mar dhow kasoo kabsatay suuqi Waaheyn oo macnaha mar dhexdaas sii gubtay, ee weliba kabsashadiisa ay muddo ku qaadatay. Kaas ayay kasoo kabsadeen. Waxay kasoo kabsadeen COVID-19 oo haddana mar dhow asagana ahaa oo saas usii fogeen. Waxaa kaloo jiray in hadda dagaalka SSC ay ku xirmeen dekado fara badan iyo isu gurmadkii iyo dhaqaalihii inuu hoos u dhacay. Hadda nimanka la DP World oo gacanta ku hayo canshuurta ayay kordhiyeen dekada Berbera. Marka Somaliland waxyaaba badan isku biirsaday.
Waxaas isku biirsadan waxay keeni doonaan culeys fara badan iyo weliba in maxaa la dhaqaale burbur fara badan ay ka qaado Somaliland. Marka Muuse Biixi hadduusan fikirin oo san xal dhaamo oosan la imaan ama dagaalka SC oo iska soo afjarin, waxaan u malaynaa in go'doon siyaasadeed oo deg dega iyo mid dhaqaale iyo burbur hantiyeedba inuu geli doono maamulka Muuse Biixi.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmeera barnaamijkan kooban ku dulmeeraynay xaaladii magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland. Muuqaalka sheergaraya, asaabta in la wadaago xog kale oo muhiim ah ayaa halkan kula wadaagi doonaa.